Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo tacliintii aad noo dhigtay, weliba aniga aad ii dhigtay markii aan ku jiray kuliyaddii waxbarashada la foole. Intaa kadib, kaalinta macallinka waa la sheegay oo waxay noo soo koobtay xikmaddii halkan lagu qoray iyo tii ahayd macallinku waa maskaxdii dunidoo balaasan. Markaa maskaxdii oo dhan waa macallinkii baa la siiyey. Mahmaahyaha afafka kalena waxaa ka mid ah kaada macallinu an yakuuna rasuula, macallinku wuxuu ku dhowaado ku sigtay inuu rasuul noqdo, oo wuxuu ina soo gaadhsiinayaa risaaladii waxbarashada ayuu ina soo gaadhsiinayaa. In yar haddii aynu ka nidhaahno waayaha ay macallimiinteennu maanta ku sugan yihiin, waddankeenna qiyaas ahaan waxaa wax ka dhiga ilaa iyo 20,000 oo macallin, oo ilaa 9,000 oo ka midii ay yihiin kuwa dugsiyada dowladda ka dhiga, inta kalena ay yihiin kuwa ka dhiga dugsiyada gaarkaa, malcaamadaha qur-aanka, goobaha xirfadaha lagu barto iyo meelaha kale ee wax lagu barto. Qiyaas ahaan 20,000 ama ka badan weeye. Waxa aynu ognahay xaaladday ku sugan yihiin oo ah dee heerkeennay la mid tahay mushaharka ay qaataan iyo maaragtay, inkastoo iminka la wado oo ay dowladdu wado ku jiro miisaaniyadda howlgabka. Wasaaradda waxbarashadu waxaa kaloo ay wadaa in ay samayso sanduuqa daryeelka macallimiinta, oo macallimiinteennu aanu markuu gaboobo ama uu xanuunsado si aanu u noqon dee wax laga dhammaystay oo la tuurayo, ee waalidkeen weeye, sida waalidkeenna aynu u daryeelno inaynu u daryeelno. Waxaa kaloo oo taa wasaaraddu ay waddo ay ballan qaaday ay fulin doonto, marba intii taagteedana macallimiinta ay madaxa ku sidato oo ay daryeelayso macallinka xanuunsada iyo ka howlgab noqda iyo ka uu dhib ku yimaado. Waxaa kaloo anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya aan doonayaa qof waloo Somalilaaniba macallinkiisii wuxu dhigi jiray ilaa qur-aanka ama KG-ga iyo barbaarinta ilaa iyo jaamacad in uu maanta u diro hambalyo oo uu yidhaahdo macallin jasaaka Allah khayr, hadduu shakhsiyan u gaadhi kara iyo hadduu telefoon u diri karo, isla markaana uu ka qayb aynu ka qayb qaadanno, qof waliba ka qayb qaato daryeelka macallinkiisa xanuunsan iyo ka jiifa. Intay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laakiinse markaynu eegno haddana duruufahay macallinku soo mareen, marar badan bay xaalado tanka adag ku jireen. Maanta alxamdulilaahi bay joognaa, kaalinta koowaad bay mudnaanta dowladda maanta talisaa Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga jiraan macallimiinta daryeelkoodu. In xaaladooda oo aynu ognahay haddana kaalinta koowaad bay kaga jiraan. Waxaa laakiin muhiima inaynu ogaano inay boqolaal duruufood oo ka qalifsan soo mareen oo ay heer ay daasado wax idinku dhigaan, weliba dhallinyarada ay jireenoo iyadoo gidaara duusan iyo geed hoostii intay fadhiisteen ay daasado ugu dhigeen. Waxaynu ognahay Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Yuusuf Maygaag Samatar, Cali Mire iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi iyo qaar kaloo la midii in xataa la layn jiray beriga beryaha qaarkood oo la odhan jiray war carruurtuu naga gaalaynaya, oo intoo qofka af Ingiriis dhiga ama iskuul baan dhigayaa yidhaahdaa waxay u haysteen inuu gaalaynayo. Dee iyaguna layaab bay lahayn oo diintooda ilaashanayeenoo wixii baanay fahansanayn. Laakiin waxaa mushkilada ilaa maanta in meelaha qaarkood ay taasi taagantahay oo lagu odhanayo iskuulkii oo furan madarasad, ereyga af Carabigaa la isticmaalaya. Iskuul iyo madarasad waa isku mid, dugsi baa af Soomaaliya. Dabeetana waalidka aan waxbaran waxaa loo fahansiinayaa oo aan uga digayaa Somaliland waalidkeeda, madarasadda waxaa looga dhigayaa inuu yahay iskuul islaama. Af Ingiriisi marka lagu sheego iskuul la yidhaahna waxaa laga dhigayaa inuu yahay iskuul aan islaam ahayn. Halkii Maxamuud Axmed Cali berigaa taagnaa dee inaynu maanta taagnaana maaha. Qur-aankaynu ku dhiganaa iskuulkeenna, waxaynu ku dhiganaynaa tafsiirka, axaadiista, fiqiga, diinteenna ayaynu ku dhiganaynaa. Waxaana wasaaraddu waa maqalseen inay soo saartay ilmaha yari inuu 8da sanee hore xafido qur-aanka, isagoo xaafido qur-aana markuu dugsiga sare galana aynu u bilowno Cilmigii kale ee diinta. Marka ayaan waalidka lagu qaldin ereyga madarisad oo aan iskuullada carruurta lagaga kaxaynin. Sharciga waxbarashaduna wuxuu sheegayaa ilmaha inaan 2 sano wax ka badan oo weliba xanaanada heerka la dhahaa ama barbaarinta aan 2 sano wax ka badan lagu hayn karin iskuul aanu ilmuhu gudbayn oo aanu fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad u gudbayn. Marka iskuullada barbaarintalena waxaan maqlayay qaar carruur yaroo la leeyahay wuxuu dhiganayaa KG 1, KG 2, KG 3, KG 4. Waar ma jirto waxaas. Sanadka koowaad pre school baa la dhahaa ama qalin abab, qalin qabad, waxaa doonta ugu yeedh. Ilmaha yar waxa la baraa siduu qalinka u qabsanayo iyo coordinationka, sida maskaxdiisa iyo jidhkiisa uu isla shaqaynayo. Oo inaga waraaqa yar u dhiibnayna, waraaqaha yar saa u jeex, sidaa dhe, waxaa lagu tareergelinayaa maskaxdiisa iyo jidhkiisu inuu waso. Sanadka labaadna waxaa loo diyaarinayaa inuu fasalkii koowaad galo. Labadaas sano wax ka badan qofka ku hayaa waa sharci darro, sharcigaa lala tiigsanayaa. Dee kay intuu meel ka furta yidhaahdo madarisad ee iskuulka carruurta ka kaxeeyana, dee kaasina ka daran, sharciguu jabiyey. Carruurta waxaynu ogollay inay labada gelin midna qofkii doonayaa, xataa hadduu doonayo inuu cilmi dheeraadoo diinta u dhigo, dee wuxuu uu dhigi karayaa gelinku iskuulka dhigta mooye ka kale. Laakiin waa inaan la odhan iskaa kaale iskuulka oo almadarasa ayaa halkana aan lagu odhanin. Dugsiga dhexe fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad 86 suuradoodoo qur'aan ka mida baa ku jira. Qur-aankuna waa 114 suuradood. Dee qur'aan axaadiis baa lagu dhigtaa, tafsiirkii baa lagu dhigtaa. Iminkana maado labaad baynu ku darnay oo la idhaha taxfiid alqur'aan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan waalidka aan waxbarashada fursadda u helin aan la qaldin oo aan lagu odhanin iskuulka diin laguma dhigtee kaale annagaa diin kuu dhiganay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa macallimiinteenna waxaynu u baahannahay iyagana inaynu xirfadooda kor sii qaadno oo aynu wasaaradda waxay qorshaheeda ugu jiraa tababarka macallimiinta. Waxay aasaastay kulliyadda tababarka macallimiinta oo magaalada waqooyigeeda ku taalla. Waxay heshiisyo imika u qorshaysan inay la gasho kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha oo ardayda doonaysa inay macallin noqdaan ay soo baxaan ay deeq waxbarasho siiso wasaaraddu. Waxaa kaloo ku jira liisan baynu samaynay macallinimo ah. Macallimiinta waxaan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya doonayaa inaan idhaahdo dhammaadka sanadkan macallinka aan liisan haysan Somaliland macallinkama noqonayo, ogaada. Annagoo idin ixtiraamayna oo duruufiyaa soo marteen og, saddex shuruudoodoo quraana ku xidhan macallinimada: in macallinku uu haysto shahaado ama tacliim hal heer ka sarraysa heerka uu dhigayo. Haddaan dugsi sare wuxuu dhigayo waa inaan jaamacad ka baxay. Haddaan dugsi dhexe wuxuu dhigayana waa inaan dugsi sare ka baxay. Haddaan elementary school u dhigayo ama dugsi hoose waa inaan ka dhexe ka baxay. Haddaan barbaarin u dhigayana waa inaan dugsi hoose ka baxay. Haddaan dee jaamacad u dhigayo heerka labaadna waa inaan PhD haysto. Waa kow, heerka hal heer inuu ka sarreeyo macallinku ardayda wuxuu dhigayo. Waxaa kaloo ku xiga inuu la yimaado warqadda dembi la'aanta, uu soo caddeeyo macallinku inaanu dembi qabin, waayo hadduu qof bini aadan inuu nahay uu ka dhacaa dadka gef. Qofka dembi lagu helo ee maxkamadi ku hesho ee la xukumo dee laguma aamini karaa ardayda, shaqo kalaa loo dirayaa, waxaa la odhanaya laakiin arday waxba u dhigi maysa. Waxaa ka mid oo kale warqadda caafimaadka, inaanu qabin xanuunada neefta lagu kala qaado. Haddii kale isagii arday dee xanuunku wuxuu u gudbayaa ardayda, laakiin macallinka xanuunsada dee ma eryayne, waynu dawaynaynaa insha Allahu. Markuu dawoobo baynu shaqada ku soo celinaynaa. Daryeelka macallimiinta waynagaa sheegnay ee nidhi wuxuu ku jiraa mudnaanta wasaaradda. Macallinka xanuunsada, ka hadda wax dhigaya, kuwa dhintayna inaynaan ubadkoodii dayicin iyo oryahoodii iyo odayaashoodii aynaan dayicine, aynu iyagana daryeelno sidii innagaba ay noo daryeeli jireen. Waxaan ku soo gabagabayn.
Macallimiinta waanu idiin ducaynaynaa, jasaakallahu khayr if iyo aakhiraba. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.